بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki qeybtiisa labaad ayaan maraynay oo ah fasalka shubuhaadka. Waxaana soo gaarnay shubhada 12aad ee safxada 113. Sheykhu wuxuu yidhi: alshubhatu athaaniyatu cashar istidlaaluhum calaa jawaazi ducaa'i alamwaati waalghaa'ibiin. Daliishiga ay u daliishanayaan bannaanaashada ay bannaan tahay in la baryo dadka dhintay iyo kuwa maqan ayaa waxay u daliishanayaan bimaa rawaahu Abu Yacla waatabaraani wabnu Sunni, raggaasoo dhan xadiidkii ay ka wariyeen can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, saxaabiga Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi ana nabiy sal alla alay wasalam qaala: ida infalatat daabbatu axadikum, haddii ay baxsato qofkiin daabadiisa, biardin falaah, meel bahgooye ahna ay ku baxsato, macnaha meelaan wax jooga la arkin ay ku baxsato, falyunaadi, ha ku dhawaaqo, yaa cibaad Allaahi ixbisuu, addoommadii Ilaahayow ii xabisa oo ii celiya. Yaa cibaad Allaahi ixbisuu, addoommadii Allow ii celishay, sidaasa ku dhawaaqo. Fa ina lilaahi fi lardi xaadiran sayaxbisuhu calaykum, Ilaahay waxaa ugu sugnaaday dhulka xaadiran, mid jooga oo markaas idin maqlaaya, oo sayaxbisuhu calaykum, idin xabisaya, idin celinaya ayaa u sugan. Xadiidkaas marka waxay leeyihiin waxaa ku cad in qofku uu dhawaaqay oo markii baahi ay qabatay uu dad u yeertay, waana dad ka maqan, sidaasaa ku cad ay yidhaahdeen. Marka wuxuu noogu daliil yahay dadka amwaadaahoo maqan oo dhintay inaan barinno iyo dadka qaa'ibiinta ah ee aan joogin inaan u yeero karno ayuu xadiidku daliil noogu yahay. Xadiidka jawaabtiisu sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu calayha min wujuuh, wejiyaal ayaan uga jawaabaynaa. Wejiga koowaad waxa weeyaan ana alxadiida laa yasix, xadiidku horta maba sugnaba xadiidku, lianna madaarahu calaa Macruuf ibni Xasaan, wuxuu ku wareegsanayaa xadiidku oo sababta dacfigu tahay ninka la yihahdo Macruuf ibnu Xasaan ayuu ku wareegsanayaa, oo qof kaloo laga wariyey ma jirto, qof ninkaas kaliya laga wariyey. Wa huwa munkaru alxadiidi kama qaala Ibnu Cadiyin, ninkaasna xadiidkiisu waa munkar oo axaadiid manaakiir ah ayuu wariyaa oo aan saxiix ahayn. Walahu shaahidun daciifun, xadiid kaloo daciifana waa leeyahay oo u markhaati furaya, oo min xadiidi Cutba ibni Qaswaan radia allahu canhu ah. Wa fiihi, xadiidkaa dambe waxaa ku sugan halaathu cilalin, saddex cilaa ku sugan xadiidkaa dambe oo isaguna markhaatiga u ah, marka waaba kasii daran yahaba kii hore. Aluulaa waathaaniyatu, labada cilo oo hore waxa weeyaan fiihi raawiyaani daciifaan, laba raawiyo daciif ah ayaa ku jirta. Humaa Cabduraxmaan ibnu Shariik, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Shariik kow weeyaan. Qaala canhu Abu Xaatim: waahi alxadiid, xadiidkiisu waa nin uu yahay waahi, macnaa aad u taag daran yahay. Wa waaliduhu Shariiku alqaadi, ninka labaadna waa Shariiku alqaadi oo aabbihiis ah, Cabdiraxmaan ibnu Shariik aabbihiis weeyaan. Qaala canhu Ibnu Xajar fi Taqriib: saduuqun yukhdi'u kaiiran, waa nin gaf badan uu yiri, waa saduuq laakiin waa gaf badan yihi. Labadaa cilo waa ku jirtaa. Waalcilatu athaalitha wuxuu yidhi alinqitaac. Cilada labaad waxa weeyaan xadiidku waa kala go-on yahay oo sanadkii lagu soo wariyey ayaa munqatic ah. Faalxadiidu laa yaqwaa bihada ashaahid, xadiidkii horaan soo marnay shaahidkani waxba u tari maayo, ku awood yeelan maayo, maca kownihi fii aslihi munkaran, isagoo asal ahaanba munkar u ahaa oo wuxuu munkar ku yahay bitafarudi daciif, nin daciifa la gaar noqday. Falaa yasluxu, umaba habboonaba an yudlaba lahu shaahidun yuqawiihi, maba habboonaba in loo baaro shaahid markhaati u noqonayo, uma bannaan in loo baaro. Marka xadiidku mar hadduu munkar yahay oo darajaas gaaro, markhaati maba loo raadiyaba, sababtoo munkarku waa qalad, shay qalada weya. Shay qaladana wax saxahoo lagu garab dhigo amase lagu xoojiyo, lagu adkeeyo, lagu saramariyo ma qaato, ma u aqbalo, sababtoo waaba qaladba. Xadiidkaasi marka waa daciif.
Wixii loo goobay oo shaahid ahna ayaguna daciifay noqdeen. Wathaani, jawaabta labaad waxay tahay oo lagu jawaabayo, annahu laysa fiihi dalaalatun calaa maa dakaruu. Xadiidkan waxay u daliishanayeen kuma sugna, oo ahaa ducaau alamwaat waalghaa'ibiin, dadka maqan iyo dadka dhintay in la baryo, midaasi meesha kuma jirto. Sababtoo ah wuxuu yidhi liannahu nidaa'u xaadirin, waxaa loo yeertay axad xaadir ah. Markaad leedahay hebelow ama ummadeey, addoommo allow ii qabta, addoommo allow ii celiya hashayda ama ratigayga ama faraskayga, markaad leedahay waxaad la hadashay addoon xaadir ah. Sababtoo xadiidka waxaa ku jirta in la yidhi fa ina lilaahi fi lardi xaadiran, Ilaahay dhulka meel waliba qof xaadir ah ugu sugan, axadaa u xaadir ah. Marka mid xaadir aad u yeeratay, kaasoo imaa muslimu ljinni aw ilmalaa'ikati almuwakkaluun, waa muslimiinta jinniga mid ka mid ah ama malaa'igta loo tala saartay arrintan. Walidaalika sidaa darteed qaala wuxuu yidhi fa ina lilaahi fi lardi xaadiran, Ilaahay dhulka waxaa ugu sugan kuwa xaadir ah oo jooga. Marka meeshaas looga yeertay ayuuba xaadir ku ahaa. Mima yadullu calaa annahu nidaa'u xaadirin, arrintaas wuxuu yidhi waa arrin ku tusinayda inay tahay qof jooga oo loo yeertay oo mawjuudin weliba joogo, yasmacu nidaa, dhawaaqa maqlaya. Laa nidaa'a mayitin walaa ghaa'ib, ma ahan in la baryey axad dhintay amase axad maqan lama baryin. Marka xadiidku horta ma sugna, laakiin hadduu sugnaa lahaa macnaheeda ayaanba idinku diidana meeshaad u wadaan oo ah in dad maqan la baryo amase dad dhintay. Sababtoo xadiidku wuxuu leeyahay qof jooga ayaad u yeeranaysaa, adigu uma jeedid, laakiin meel weliba Ilaahay axad ayaa xaadir ugu ah. Marka mid xaadir ah ayaa loo yeertay, laakiin xadiidku ma sugnaba. Athaalithu, jawaabta saddexaad oon u jawaabayna waxa weeyaan ana alxadiida laysa fiihi tasmiyatu lmunaadi bal huwa caam. Xadiidka kuma sugna in la magacaabay midka loo yeeranayo ee waa la sii daayey, waa iska caam. Yaa cibaadallaahi aa layidhi, addoonkii allow, addoommadii allow ayaa la yidhi. Marka kumaba jirtaba in loo yeertay axad hebel la yidhaahdo. Faman istadalla bihi calaa nidaa'i shaksin mucayanin bismihi, qofkii u daliishada xadiidkan inuu qof u yeerto oo magaciisa ugu yeerto, faqad kadaba calaa rasuuliillaah, nabiga ayuu ku been abuurtay. Sababta ugu been abuurtayna waxay tahay nabigu sal ly slam xadiidku hadduu sugnaa lahaa maba sugnee, wuxuu yidhi addoon alle isaga yeero, addoon alle u yeero, sababtoo ah wuxuu sii daba dhigay meel weliba Ilaahay addoona xaadir ugu ah, ee laguma dhihin qof hebeloo shakhsi ahoo maqan u yeero. Marka adiga haddaad qof hebel aad taqaanidoo dhintay amase aad garanaysidoo maqan haddaad u yeerato, xadiidkan uma daliisha kartid, haddaad u daliishatana beenlow ayaa tahay. Alraabicu, jawaabta saddexaad afraad waxa weeyaan annahu khaasun biinfilaati daabati fi lfalaah. Xadiidkan amase dhawaaqan la sharciyeeyey maba la sharciyeeno hadda ma sugna xadiidkuye, hadduu sugnaan lahaa dhawaaqani wuxuu ku khaas yahay gaadiid baxsaday, daabad baxsatay, weliba ku baxsatay ardun falaah, meel wax jooga aanay jirin. Laakiin meel la jooga hadday ku baxsato, dadka joogaad u yeeranayda leeda ila qabta, kuwa maqan inaa u yeeratid amase aan loo jeedin meesha kuma jirto. Marka xadiidku wuxuu ku khaas yahay daabad baxsatay oo meel bahgooye ah oo baadiye ah ku baxsatay. Laa fii kulli waqtin waxiin, ma aha nin waqti kale, waqti waliba, walikulli man shaa, iyo qof waliba uu doono uma ahaanin. Walidaalika lam yaqul axadu min alsaxaabati wala ataabiciin, sidaa darteed ma odhanuu ku yidhi qof saxaabada ka mid ah ama taabiciinta ka mid ah, walaa axadu min ala'immati qatu, ama axad a'immada ka mida muunan odhan inahu yajuusu alistiqaathatu bilamwaati waalghaa'ibiin, waxaa bannaan in loo yeerto oo laga gurma dalbo kuwa dhintay amase kuwa maqan, istidlaalan bi hada alxadiid, ayagoo xadiidkan daliishanaya. Low saxa, hadduu ansixi lahaa. Saxaabadii lagama hayo iyo taabiciintii iyo a'immadii ka dambeyday inay yidhaahdeen xadiidkan wuxuu daliil u yahay dadka dhintay in la baryo amase dadka maqan in loo yeerto. Haddii laga waayo marka maxay ku caddaynaydaa in waxaanan wax sugan ahaynba, meeshaad u daliishanaydaa inayna sugnayn, waxaana kasii horayda intaas xadiidkuba inuuna sugnayn. Wa hada yastalzimu budlaana ma stadalluu bihi calayh, arrintaa waxay keensanaydaa ku yidhi oo ka dhalanaya maadaama salafkii oo dhan laga waayay wax daliishaday, daliishigu inuu baatil yahay ayaa ka dhalanaysa.
Marka maxaa noo caddaaday? Xadiidku inuusan sugnaynba marka koowaad. Waa mid alla oo sababtoo ah waxaa ku jira laba ninoo daciif ah. Marka hore asagu waa munkar, xadiidkii labaad xoojinahana laba ninoo daciif ah na waa ku jiraan, waana kala go-an yahay sanadku oo inqidaaca ku sugan. Jawaabta koowaad marka waxay tahay xadiidku ma sugna. Jawaabta labaadna waxay tahay daliishiga aad u daliishanaydaan, meesha u daliishanaydaan maba jiraba xadiidku, sababtoo ah xadiidku qof xaadira u yeertu yidhiye ehe qof maqan u yeerta ma oran. Fa ina lilaahi fi lardi xaadiran, ilaahay meel waliba addoommo xaadira u jooga. Waa qodobka saddexaadee xadiidka kuma sugna in axad la magacaabay oo fulaanow la yidhi. Aduu marka awliye aad magacaabato haddaa u yeerato xadiidka uma daliishan kartid. Qodobka afraadna wuxuu yahay xadiidkan hadduu sugnaan lahaa maba sugnee, wuxuu khaas ku ahaan lahaa daabad baxsatay oo meel bahgooyaa ku baxsatay, sababtoo ah wax kaloo meel kale u daliishada lama arkin, salafkii lagama hayo. Ama arrinta ah inaad u daliishato inaad u yeerato dadka dhintay amase dadka maqan, qof kaaga horreeyay ma jiraan, maba jiraanba. Laakiin waxaa kaaga daran intaasoo dhan xadiidku ma sugna. Shubhadaasi marka halkaasi ku burburtay, xadiidkaasna qof noo soo daliisho karaayo ma uu jiro. Intaasuuna nagu egyahay darsigeennu. Wabaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.